Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dib u soo celiyeen dhulal dan guud ah oo ay lahaayeen ciidamada badda ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maantay soo saaray wareegto uu ku amrayo in laga guuro xarunta ciidamada badda iyo gurigii taliyaha ciidamada badda, kuwaas oo ku teedsan xeebta Liido degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Yariisow waxa uu sheegay in dhulkan uu noqon doono dhul diblomaasiyadeed oo safaaradaha ay degi doonaan. Sidoo kale waxa uu faray dadka mas-uuliyiinta ah ee hadda degan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga guuraan, waxaana uu sheegay in dadka dukumentiyada u haysta dhulalkaas dhammaantood lagala wareegaya.
Sidoo kale markaan hubsaday inay laga maarmaan tahay in dib u hagaajin lagu sameeyo qorshaha guud ee master planka ee caasimadda, markaan xaqiiqsaday baahida degdega ah ee loo qabo in safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan, waxaan soo saaray xeerkan. Waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyey goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. Qorshahan ayaa ujeeddadiisu tahay in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka, isla markaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba ee goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dukumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul dan guud ah.
Duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sidoo kale hay-adaha dowladda faray in aysan bixin karin dhulalka dowladda, maadaama uu yidhi in loo gooni yeelay xilligan bixinta dhulalka danta guud maamulka gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay mas-uuliyiinta dowladda xilligan inay boobaan dhulalkii danta guud.
Sidoo kale waxaan hay-adaha dowladda federaalka ku wargelinayaa inay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan ama ay siiyaan fasaxyo dhismo ee magaalada, bacdama dowladdu ay u wakiilatay dowladda hoose Xamar iyo duqa magaaladaba inuu mas-uul ka yahay dhulbixinta iyo fasaxaba. Ugu dambayntii, cid allaale ciddii amarkan jebisa ama u hoggaansami weysa waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Sidoo kale waxaan ognahay in dhulkaas aan ka hadlayno dad mas-uuliyiina ay ku jiraan taliyaashii hore ciidamada qalabka sida kala duwan inay guryo ka samaysteen, dabaqyo ka dhisteen, taasna runtii ay fadeexo weyn nagu tahay dhammaan mas-uuliyiinteena iyo dowladdaba. Shakhsi mas-uula dowladda ka tirsan ama ka tirsanaan jiray in uu dantiisa ka fikiro waxaa ka wanaagsan danta guud. Shacabkeennii masaakiinta ayaa u maqan haddii annaga mas-uuliyiinteennii qofkii xil qabtaba uu guriguruba iska dhisanayo ama goobihii danta guud u isticmaalayo dano shakhsi ah.
Isgooska Mirnaayo dhulka ku teedsan ilaa xeebta Liido xilligan waxaa degan dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka dhistay guryo kala duwan.
Dagaal u dhexeeyey xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ayaa ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan qaada dhigaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku warramaya in maanta ciidamo ka tirsan kuwa Kenya qarax xoogan lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay mid ka mid ah kolonyada ay wateen ciidamadaasi xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada Haawina iyo Jaldeesha oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee qaraxa mino loo dhigay ayaa ka soo ambabaxay deegaanka Qooqaani, waxaana ay kusii jeedeen magaalada Dhobley ee isla gobolka Jubbada Hoose, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen ilo wareedyo deegaanka ah. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa lagu soo warramayaa in dagaal toos ah oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay halkaasi, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Kenya iyo dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ma cadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxan iyo dagaalka xigay intaba, mana jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac. Weerarkan ayaa ku su'aadaya xilli saaka gaari hoomey ah oo siday qudaar ay mino kula kacday deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay waxyeello ay ka soo gaartay dad rayd ahaa oo aan waxba galabsan.
Madaxii ciidamada booliiska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku geeriyootay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay dalka Itoobiya. Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeesh ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalka Uganda ayaa sheegay in Christina Alalo oo ahayd madaxii booliiska howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay ka mid ahayd rakaabkii ku geeriyooday diyaaraddii ku burburtay dalka Itoobiya. Wargeyska Soft Power oo ka soo baxa dalka Uganda ayaa sheegay in dhimashada Alalo uu u xaqiijiyey ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Simon Malunga. Master Malunga ayaa sida la sheegay xusay in Christina Alalo oo ay shaqwadaag ahaayeen loo xaqiijiyey inay ku jirtay rakaabka diyaaraddaasi saarnaa oo dhammaantood shilkaasi ku geeriyooday. Christina Alalo oo u dhalatay dalka Uganda ayaa wararka la xiriira dhimashadeeda waxaa wax ka qoray qaar ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee ka soo baxa dalka Uganda. Ilaa iyo hadda madaxda sare ee howlgalka AMISOM si toos ugumaysan hadlin hadalka la xiriira dhimashada Christina Alalo. Diyaaraddii Ethiopian Airlines ee shalay ku burburtay gudaha dalkaas oo ay ku geeriyoodeen 157 ruux oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalo saarnaa diyaaraddaasi ayaa la sheegay inay ku jireen tiro Soomaali ah oo qaarkood haystay dhalashada dalal kale.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukno kala duwan ku riday shakhsiyaad lagu eedeeyey in ay galeen dambiyo kala duwan. Xukunka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Eedeymahan ayaa waxa ay maxkamaddu u jeedisay Maxamed Nuur Aadan, waxaana ay sheegtay in maxkamaddu ay ku riday xabsi gaaraya 15 sano. Sidoo kale maxkamadda ayaa sii daysay eedeysano kale oo lagu magacaabo Liibaan Cabdi Gurey, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamaddaasi Dhamme Maxamed Cabdulle Aadan.
Eedaysane Maxamed Nuur Aadan Salaan, 27 jir ah, ina Xaliimo Fiirowa Cusmaan, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, waxay kala wareegtay bistoolo teetee ah. 2, 15 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Liibaan Maxamed Cabdi Gurey, 20 jir ah, ina Khayro Gurey, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Dood dheer kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraar la'aanta eedeysana Liibaan Maxamed Cabdigurey, xafiiska xeer ilaalintana uu keeni waayey caddaymo buux oo garsoorka ku qanci karo, markay aragtay markhaati la'aanta kiiska eedeysanaha sare ku xusan, markay dhegaysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariista loona eego sifaalaha dembiga fududay. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uusan ahayn dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda dib ugu celisay xorriyaddiisa. Sidoo kale taliyaha xabsiga dhex degmada Beledweyne waxaa la farayaa in xabsiga si degdeg ah ugu sii daayo Liibaan Maxamed Cabdigurey haddaysan jirin eed kale oo loo haysto.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad gobolka Hiiraan ayaa dhowr mar oo hore waxa ay fulisay xukunno kala duwan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dadweyne kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo oo ka hadlay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay si aad ah ugu faraxsan yihiin inuu soo booqdo ra-iisul wasaaraha qaranka, ayaga oo sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku taga Kismaayo ay muujinayso sida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda si toos ah ula hadlaya boqolaal qof oo isugu soo baxay barxadda Argo ee magaalada xeebeedka Kismaayo. Shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan eegaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari xamuul ah oo siday dhuxul uu ku rogmay halka loo yaqaano Luuqa Caliyaale oo hoostaga degmadaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa shilkaasi ku dhintay ilaa iyo 2 qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Ilaa iyo hadda ma jirto warar faahfaahsan oo uu maamulka degmada Balcad ka bixiyey dhacdadaasi. Inta badan shilka gaari ee ka dhaca waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxaa loo sababeeyaa burburka waddadaasi oo muddo aan helin wax dayactir ah, inkastoo dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhagax dhigay dhismaha jidkani oo muhiim u ah isku socodka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulamo ka bilaabay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Kulamo looga hadlayo arrimaha masiiriga ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayay madaxda Galmudug saacadihii ugu dambeysay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulamada waxaa hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Master Xaaf oo maalmihii dambeetay safaro shaqo ku joogay gobolka Mudug, islamarkaasna shalay dib ugu laabtay magaalada caasimada waa dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sheekh Mashaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa ka qayb galay kulamo gooni gooniya oo xada ay ku yeesheen madaxda Galmudug magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulamada waxaa diiradda lagu saaray xaaladda deegaanada Galmudug iyo dib u heshiisiinta iyo halka Galmudug ay u dhaqaaqayso maadaama ay soo dhowdahay xilligii doorashada. Madaxda ayaa isla falanqeeyay marxalado kala duwan oo iminka deegaanada Galmudug ay wajahayaan iyo khilaafyada ragaadiya madaxda dowlad goboleedka Galmudug sidii wax looga qaban lahaa. Kulamada ayaa sidoo kaleta waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb, waxaana looga wada hadlay sidii odayaasha dhaqankuna ay doorkooda uga qaadan lahaayeen arrimaha dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug.
Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa Isniinta maanta ah booqasho taariikhi ah ku tegay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Wafdiga madaxweynaha Iiraan ayaa garoonka diyaaradaha ee Baqdaad waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dalka Ciraaq. Xasan Ruuxaani ayaa kulamo ku aadan iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo xoojinta xiriirka labada dal la yeelan doona ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in muddo 3 maalmood ah uu booqashada ku joogo dalka Ciraaq, isaga oo booqan doona deegaano dhowr ah oo ku yaala magaalada Baqdaad. Sanduuqa badbaadada Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa ka digtay xaaladda caruurta ku nool dalka Yemen oo si aad ah ay u saameeyeen dagaalada ka socda dalkaasi. Warbixin ay soo saartay hay-adda ayaa lagu sheegay in tiro ka badan 2 malyan oo caruur ah aysan haysan waxbarasho, waxaana sarkaal ka tirsan hay-adda UNICEF uu sheegay in dugsiyadii waxbarasho ee dalkaasi Yemen ay ku waxyeeloobeen dagaalada iyo duqeymaha ka socda dalkaasi.